Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada Kamaldaarigii iyo wararkii ugu dambeeyey ee degdega ee aanu suuqa kala iibsigu ciyaartooga iyo meelihii kalean kusoo kala arkay baanu qac ka siinaynayo. Waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah xaaladda kooxda Chelsea oo meel xun maraysa ka hor Liverpool, Paris Germany oo la galay, odagii Messi ahaa sidii balaayo kusii gashay. War Bruno Fernandes, maxaa kugu dhacay? Ralph inuu ninkaa xal u helaa. Ronaldo qudhiisu waa lagu dhagan yahay. Xaaladda kooxda Manchester United, kala iibsigii, recordskii iyo taariikhihii kaba marna, jacaylkii garoonka ka bilowday ee garsoorihii gabadha ahayd ay ku gegeysay wiilkii ciyaarayay. Akhbaaraadku kalan soo qaadan doona, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkara saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar asxaabtayo, war waa kabtiyo karintiyo habeenku Kamaldaari baa jiro. War waa ciyaaro kusugustiyo, kolley waan arki doonaayo wax ciyaaruhu ku dhamaadaano. Wararku waxaa iminku ka mid ah Tuchel, waa ciyaarta ku saabsan Liverpool. Tuchel waxaa leeyahay Lukaku gebi ahaan wuu ka saaray kooxda ciyaaraysa gebi ahaanba, xataa lena dhab ka sugaysa, macnaa gebi ahaanba liisku ciyaari lahaa waa laga saaray Romelu. Waxaana wax walba ay ka dambeeyeen dagaalkii Lukaku iyo Thomas kasoo bilowday maalin dhaweyd oo Lukaku afka furto, uu sheegay inaanu Chelsea ku faraxsanayn. Waa nin kaliya 4 bil kooxda joogo, sheegay inaanu Chelsea ku faraxsanayn, Inter jecel uu hayo oo uu rabo inuu halkaa ku laabto. Taatikada Tuchel uu aad ugu cambaaray, yacni uu sheegay inuu taatikada Tuchel ku qanacsanayn, wada shaqayntiisa xataa way ku jirtaa midda taa. Tuchel waa carooday, ninkii gabi ahaanba kooxda waa ka saaray. Ya waxaana kaa yaabinaya, maalinta aad ciyaarayso ciyaartaada ugu weynay seasonka, miyaad ka tegi lahayd ciyaartooyga rikoorka lacagaha kugu fadhiya ee ugu qaalisan kooxdaada, Romelu Lukaku? Arrintaas ayaa wax isweydiin mudan, macna adigoo nimankii Liverpool la ciyaaraya shubka ay dhibka badnaa oo yacni ciyaartaada ugu adkay seasonka ciyaaraya, miyaad ka tirigeeleed baa lagu leeyahay kaaga ugu dhaqaalaha badan ee lacagta badan aad kasoo bixisay, Romelu Lukaku? Walle Thomas isagu xataa go-aan qaldan buu qaatay, laakiin waxaa la yidhi nimankoo dagaalkooda, nimankoo dagaalkooda, nimankoo farxadooda waaye. Liverpool aad bay arka ugu farxsan tahayo, ha iska maqnaa weyleen Lukaku, balaaya naga kala yaraatay bay leeyihiin. Yes bay leeyihin. Marka Lukaku gabi ahaan waa laga saarayo, caawa ha ku tashan Lukaku. Midda kale, haddii xataa uu ciyaartan ciyaari lahaa Lukaku, rikoor xun buu ku lahaa Liverpool ba, sababtoo ah 16 ciyaar buu ka hor yimaaday waayihiisa Premier League kooxda Liverpool. Ya toddoba bareejo ayuu la galay, lix jeer ayuu guuldaro kasoo gaartay Liverpool. Weligii saddex jeer buu Liverpool garaacay, shan gool buu ka dhaliyey, hal buu ku caawiyey. Laakiin isagu hadda sideedii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool wax goola kama dhalin. Marka waa kaayo arrimaha ciyaarta Chelsea ku saabsan weeyaan. Haddii uu Thomas Tuchel si yiraahdo sidii Aubameyang oo kale ayaan u galay ninka, hadduu yidhahdana, markaas Tuchel dhiiquu lagu hadla galayaa, maxaa yeelay ciyaaro badan ayaa kusoo socda kooxdan Chelsea. Bal fiiri ciyaaraha kooxda Chelsea kusoo socda. Markay Liverpool la ciyaaraan, Tottenham bay la ciyaarayaan, Chesterfield bay la ciyaarayaan, waa iska ilmo kuwa ka. Tottenham bay la ciyaarayaan, Man City bay la ciyaarayaan, hadda Tottenham bay la ciyaarayaan. Mujida laba maro Tottenham, Man City oo mara. Bal fiiri he meesha waraa yaallo yaa iyo Man City ay la ciyaarayaan, hal ilmo yar baa ku jira. Marka haddii uu tababaruhu go'aansado ya in uu ninkan weli ciyaarsiin oo uu yani yidhaahdo waa sii ciqaabaya, waxay kooxaha kale yihiin saasaan kaa rabna nagu saas le u fariisay leeyihin. Micnaa ogowna hadda ciyaaraha kusoo socda waa Chelsea, ma Tottenham iyo Man City baa kusoo socda. Marka waxay leeyihiin waar saas kusii dagaalsanaada, ninka saan leh noogu fariisi hayaa ay leeyihiin. Intaa waa kulamada degdega soo galay baan wax yar qac ka siinayaaye. Xataa Barcelona habeenku marka Mallorca ay la ciyaarayso, waxaa lagu leeyahay 15 ciyaaryahan ayuu Xavi weynaya. Waa Barcelonadii ilmaha yarka u ciyaarayay oo xaalkeed Ilaah iska ogaa oo khamiisley noqotay oo Yurub Liiga aaday ee tabarta yareed ee abbay toddoba noqotay, yacni toddoba ma soo dhaafaanba kaalintooda nimanka iska dhex jiifa. Sidii abul yiri Barcelona habeenka 15 ciyaaryahan ka maqan. Barcelona maaba ciyaartooy haysatay bu kuwii oo iska jacburbursanaya ciyaartoygooda ilmaha iyo kuwa kale isku jacbursanayay aba sidii Barca waxay habeenka ku weynaysa uu leeyahay ciyaarta Mallorca ay la ciyaarayaan ugu yaraan 15 ciyaartooy. Bal fiiri liiska ciyaartooyga ka maqan ee COVID kaga dhacay. Cabdisamadkii xataa lama hayo, COVID aa ku dhacay. Jordi Alba, Dani Alves, Balde xataa ma joogo cabada, Baldigii xataa COVID aa ku dhacay. Yaa Coutinho waa COVID weeyaan. Arooskii Cusmaan Dembele xataa COVID aa ku dhacay. Gabadhii uu guursadaaba ka yaaba ninkan Cusmaan ma atoosa adiga ya gabadhii aan dhahayay waryahay gabadhaas un bayaan kaasoo dacwoon ba hadda waa ka xalka ya gabadhaasun haka daahimaan lahaa haka daahim. Maxaan kala jeeda mataqaanaa? War ninkan xataa guriga inuuna tegayn baan anigu islahaaba oo yacni ninkan marka toddobadii xataa inaanu ninkan.
Yacni la heli karin baan islahaa. Cusmaan Qabaar weeyaane, ma ogtahay, waa daahaya wey, wax walbuu ka daahaya, tababarku ka daaha. Marka waa taan lahaa waryaha toddobadii ma qaadan ninkan COVID ugu nin ma gabadhu ma nin todoba ma nin COVID-19 qaba loo xaraynaya? Maya, ma jirto waxa kaa war toddobadiisa xataa waa ka bixidaya ninka kan Cusmaan. Marka Barsh kadaba ordaysa, waxay leedahay Cusmaan, Cusmaan ay ku haysaa Xavi uu barbaraya, laakiin inuu buxuu doonaya, laakiin Cusmaan wax toosaya maaha. Waryaa guriga lagu kari laaya, bal bilaa laki weeyaan cadowga kan sidiisaba war laacib waayahay, laakiin nasiib xumo dhaawac buu qabaa, injury lagama rabaya guriga haddana ka dhaawacana isku dhehe Cusmaanow adiga lee weeyaan waa kaayo. Marka Cusmaan Qabaar Covidsna ku maqan yahay, Sergino Dest si lamid ah iyo Gavi, waxaana dhaawacan Braithwaite, Busquets, Depay, Fati, Pedri, Roberto iyo Ferran Torres. Barcelona iyadoo xaalkeeda allow sahal iska ahaa oo Barcelona ay mataqaana xaaladda ku xumayd ayaa hadda Barcelona waxay maraysaa kudka guur oo qanja u guur, sidii aaba si kasii xun ay imaanaysaaba. Bishii waxay ku dhawaaqday Messi in COVID-19 uu ku dhacay, oo isagoo xataa Messi waaba ninka la rabay inuu shaqaysto, waa sanad cusub waa dhashatay Messi, san shaqo umaahan. Messi waa xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa, lix gool uu siisa kan haystaa tartamadoo dhan Messi. Ya waa ismardhac weeyaan. Marka horyaalku bilowdo bisha Agosto lana gaaro bish sanadka cusub, ugu yaraan meeqaa lasoo ciyaaraa? Adiga shan, afar, 5 bil meelahaasaa lasoo ciyaaraa. 5 bil marka la joogo Messi inuu lix gool haysto mara dhiciisa ugu xumaa waa. Welina Faransiiska weli 11 ciyaar u ciyaaray, hal gool bis buu ku dhaliyay horyaalka Faransiiska. Messi oo la rabay inuu burhaantiisa kiciyo aaba isagoo xumaayo xun sii qaniinayo, yacni zeera ahaayo Faransiiskii meel iska saari la oo maradu ka dhacaysa waxa lagu yidhi Messi COVID-19 kusii dhacay, haddana 10 maalmood oo kale sii maqnaan waa odago akoonkiisa. Ya Messi weligiis ogaa jirta xataa 10 gool xataa horyaal Messi waa ku yaraan jirtay. Sanadkan 10 gool oo horyaalka xataa yaa sirrika jiro. Marka odayga COVID-19 baa ku dhacayo, marka waa tahayo. Midda kale Messi saddex ciyaartoy kale weeyaan waxa COVIDka laga helayo. Marka Leo isagaba xaalkiisu saa weeyaan baa lagu leeyahay. Midda kale yaa qay Ronaldo hooyadii waa koysi, yaa qay abarta waa weysa abarta wiilkeeda fariisoo qoray aragtay oo wiilkeeda wuxuu soo qoray: "Hooyo, waan ku jeclahay, waxaa tahay hooyada ugu fiican adduunkaa tahay, wax badan baad anigu ii soo bartay, waxaa tahay hataa iyada ugu fiican caruurtayda ee ay kuryooda inay helaan, aad baan ku jeclay hooyo." Shubisna uu raaciyey hadalkan. Ronaldo ayaa usoo qoray hooyadiisa bog Instagramka ugu soo qoray maalin dhoweyd, waa maalin ka hor bay ahayd oo hooyada Ronaldo dhalashadeedii bay ku beegnayd. Waxa weeyaan Ronaldo moogtahay baari shuqulgaaleed waa ya ninka kan waa baariyo, hooyadii uu baarisan yahay ninka kaa. Marka hooyadii waxay akhrisanaysay qoraalkii Ronaldo maalinta dhalashada hooyadii uu kusoo qoray barta Instagram-ka ayay akhrinaysay, qoraalkaas oo uu Ronaldo hooyadiis ugu rajeynayay dhalashadeeda, u hambalyeynayay. Ayuu Ronaldo wuxuu kusoo qoray qoraalkiisii: "Waan ku hambalyaynayaa hooyada ugu fiican adduunkay, ya taasoo mar kasta i bartay aniga inaan isdhiibin. Waxaa tahay ayiyada caruurteeda taas oo ay mataqaanaa kuriyoonayeen weligoodba inay haystaan ayiya noocaad oo kalaa, yacni aad baan kuu jecelahay hooyo, aad baan kuu jecelahay," buu yidhi. Waxaan usoo raaciyey kis yaroo kis, yacni shubis buu usoo raaciyo, loif loofna ugu darayo, gacmahana u taaga u leeyahay: "Hooyo, adiga wax iga dhiga," uu taagan yahay. Hooyadii markay qoraalkaa aqrisay wiilkeeda usoo qoray, ya habar habar gaaleed ha noqoto, habar habar kalena ha noqoto, habar muslim, waar waalidku in loo baari noqdo waa wax aada loogu baahan yahay. Bal fiiri hooyadii markay qoraalku aqrisay, yaa fuurtay hooyadii, waa ka waa aqrinaysaa: "Hooyo, waa ku hambalyaynaya, hooyada ugu fiican dunida tahay." Markay meesh maraysay oo kiyaale iska siibtay, habartii waa fuurtay, waa fuurtay. Waalidku way ku farxaan moogtahay caruurtooda oo yacni wanaajinaya, caruurtooda oo dusha saaranaya, caruurtooda oo ka fikiraya, caruurtooda oo jacayl u muujinaya sidii iyaguba loogu soo muujiyey jacaylka beriga yaraanta. Ya markaas baad adiguna mataqaanaa, yaa waxaa lagaa doonayaa inaad abaalkii lagu galay maba gudi kartid, inaad guddo ayaa lagaa doonayaa. Marka waa ka hooyada Ronaldo way oysay, wiilkeeda fariinta usoo qoray bay ku yara ilmeysay, ku oysay mogtahay. Marka waxa weeyaan waalidku bari noqoshadu wax weyn bay tahay. Ya waxa weeyaan waa waxaan caadi ahayn, waa lagu guulaystaa baarinimada. Waalidku in la garab qabto waa guul baad ku gaaraysaa, aakhiradaada waa ku hagaagaysa, waa wax weyn. Ya marka habarta Ronaldo inay heer waxay maraysaa, yani inay wuxuu yidhi: "Ii naso hooyo, anaa kuu shaqaynaya, ookiyaalahan ii xiro, Instagram iska gal, barahada bulshada iska baashaal." Meelu u sameeyey Instagram u sameeyey, meeshii wax iska soo dhigtaa, waa shuqulaysaa, telefonkeedu haysataayo, ya ay mataqaanaa bara bulshada wax ka akhrisanaysaa micnaha, ya deganaanay ku jirtaa micnaha. Ya wiilkeeda u yeelay, wiilkeeda u shaqeeyey, wiilkeeda u dagaalamay oo yidhi: "Hooyo, ii naso, ii jiifo." Habar gaaleed waa ka mujida saacaddanay teleefon haysataa, Bal i weydii maamadaada fiiri, taleefon may maar u heshaa xataa weli adaa lagaa fikirayaa. Waa lagu soo koriyey, waa lagu soo nuujiyey, waxbaa lagu soo baray, dhuuntaada lala soo dhuuntaadi waxay marleed bay kusoo dagaashay, war dharkaay kusoo dagaashay, waxbarashaday kusoo dagaashay, habeena bay kuu qaday, habeenay kuu murugootay, madaxeedii baad wada ciraysay. Still adigii lagaa rabay xilli jaamacad bay ku geysay, iskuul bay kaa bixisay, adigii lagaa rabay maanta in lagugu nasto aa weli waxaa sii taagan tahay. Aad waxaa tahay mid mataqaana weli ciyaar ciyaaraya baad weli u muuqanaysaa. Haddaad weli magaalka ku jirto iska baashaalayso oo aadan lahayn hooyo waa isoo koris, waa igu soo daashiy waalidkee, goormaan aniguna u godayaad lahayn, oo aad qofkii saas lasoo yeelay, yacni mataqana habartan ujeedo waa kaas ka shuqulaynaysa xaalkeeda lugaha isu kor saaran, aada habartii adi nasinaynin weli, ee weli ay adigu kusii socotad weli leedahay hooyo tahriibaan rabaa, tahriib beel oo tahriib beele aad weli leedahay. Macnaha habartaas ma ka habaarsatay mise waxa weeyaan habargaaleedka sitaa cunugaas shuqulgaalka ah, cunugaas shuqulgaalka hataa kukabmatid ya kukabma noqonaysid. Maxaa yeelay hooyadii buu ina siisanayaayo, wuxuu og yahay waxay kasoo martay buu og yahay. Markaad yacni subaxa soo kacdo oo iskuulka aad rabto inaad aado oo waxaadan cunto aadan haysan, ee baridadii xalay hadartay, yacni badarkii xalay haray, hadday ahayd xalay soor ay ahayd maraq aan saaka loo haysan, haddaadan shaah ku cunin oo aad shaah iyo soor isku cunin iskoolkaadan aadin, ma dareemi kartid. Haddaadan culayska iyo dhibkaadan soo arkin ma dareemi kartid wixii lagu soo qabtay. Haddii mayac lagaa soo badiy waa laga yaaba inaad iska ciyaar ciyaari karto, laakiin haddaad ahayd ninkii mataqaanaa yacni subaxii soorta iyo shaah isku cunaya, iskool lagu ordaye, og dharkiisa iyo cunitaankiisa wixii laga soo maray og, yaa weli maalayacni ku jira dhahayo tahriibaan rabaa. Waryaa shuqulgaalka iyaa nabad ahayn, shuqulgaalkii a ciyaartoogi lagu dhacoya maanta, shuqulgaalkii a COVID iyo balaayo kaaga horeeya maanta, shuqulgaalkii a shiid laga sheegaya maalood Mourinho cunuga kaba ugadaay micnaha, iyagoo Talyaani jooga cunug yar kaba ugadaay, ciyaaryahan Rooma u ciyaaro a kaba loo gadaay micnaha. Marka waxa weeyaan waxaan intaas ugu ku gaabinaya anigu aan leeyahay habartan waxa ka oysiiyey wiilkeeda shuqulka ha weeyaan, habartan shuqusha ah wiilkeeda shuqulka ah baa u shuquleeyo. Waa ka marmar qaar wuxuu yidhahdaa hooyo berigaad anigu ay soo tuuri rabtay, yani isagu ciddan rafaad bay kusoo baxeen. Ronaldo ciddiisa rafaad bay guri bay isdhex ooli jireen, macal walaalihii iyo macal gabdhihii isla dhasheen oo cid shiid bay iska ahayeen. Marka ay hooyadii waxay tiri arar kuwaan haddaan dhalayaab wax u lahaye, uurkiisii waxay tiri inay soo xaaqdo. Mararka qaar uu ku qabsa wuxuu yidhi hooyo hadda kor waad i xaaqi rabtay, maantan aniga adduunka dhan baan agtaada keenay buu leeyahay hooyo, oo leeyahay habartii Ronalday baa la leeyahay leedahay ya. Markaas wiilkayga maraday shiid dartii bay beriga u xaaqi rabtay, wuu ku qabsay aad wuxuu yidhi, wuu ku qabsay, wuxuu yidhahdaa hooyo berigaad i xaaqi rabtay ka waran. Marka waa kaayo waryaahe, waryaahe hala shaqaysto oo waryaahe ninkaanadoo lagu soo tacab iyo tir below, waryaha waalidkaaga garab sii. Xilligaanad waxaad leedahay intaad abaalgudi lahayd ood habartii dhihi lahayd ii naso hooyo, lagu haysu kay kor saaro, waa yahay gabadhaad ka hadlay haye habarta yaahe ka war hayaahe hooyo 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 aad dhihi lahayd ood madaxu saaran lahayd baad mataqaanaa aad weli adigoo da'dan jiro waryaha aad weli habar habar aad weli daba taagantaad weli dhibaysaa. Waryaha habar shuqulgaalka fiir waa madaxeeda u degan waryaha adiga lagugu soo rafaaday ee in lagugu nasar rabay weli waxaad taagan tahay tahriibaan rabaa iyo kambalow baan rabaa iyo kanow baan rabaa kanow beel. Waaryahay saa shaqo saa wax loo dhaamayaahay intaas waa burur yar yaaqay lagama ciyaaro waalidku niman yahow. Waaryahay ha lagu dadaalo mida taahe yaa habartii Ronaldo waa furtay. Haddaan ku daro wiilkeeda laakiin kaydkaa la dhigayaa baa laleeyahay. Ralph baaqa ku aadan in Ronaldo kaydka la dhiga kusii badanaya. Haddana markan waxaa ku baaqay saaxiib Paul Merson ayaa ku baaqay in mataqaanaa ninka kan kaydka loo dhaadhiciyo Cristiano Ronaldo. Waryaa Paul Merson ninka saaxiib buu kulahaa, maxaad sida u yeelaysaa? Ninkan waa falanqeeyo ciyaartoy ma ogtahay, ciyaaraha weeyaan ma ogtahay. Paul Merson ciyaartooyga kooxda Arsenal ee hore yaa saaxiibkiisa ku keenay, waa ninka aad isu jecel yihiin weeyaan. Hadda waa baroniga ma baroniga ma laha moogtahay adiga yaaqay ma lahan saaxiibaan nahay iyo kooxdan kooxdeydii waa iyo waa kabootina iyo inkastoo Arsenal usoo ciyaari jiray, laakiin ninkan saaxiib dhow ay ahaayeen micnaha. Waa sababta Soomaalida barataan la rabo. Warniyo ninkan Maxamed Qadara maskiinka walaalkii inaha barxaleemo ee walaalkaa ah maxaa ku kurkuray? Had wixii uu jiro kuu sheegay wuxuu ku leeyahay war kooxda maradaa ka dhacday, waadna ogtahay in kooxda marada ka dhacday. Markaas weli waxaad ku murmaysaad leedahay seed noo dhihi kartaad leedahay waxaas wax maxaa kugu dhacay ragis celis yaanu kugu dheeraanaya qay walaalkii ragis celis waa jiraa, laakiin wiilka barxaliimo masaakiinka maxaa ragis celis adiga caagaada biyaha meelaha ku wado, laakiin wax iska cad oo kaliya waxaad leedahay maya saas maanad leedahay maxaa kugu dhex waal almeeno iska yareey yaqay, almeeno iska yareey, iska yareey yaqay, ana wareerinaya yaqay, iska daay waa muranka badan macquul maa mogta wax iska cad lama murmi karaye ya.
Marka Paul Merson wuxuu leeyahay Ronaldo waa xilligii keedka loo dhaadhicin lahaa buu leeyahay, una ugu baaqaya Ralph mida inuu sameeyo. Xataa wuxuu leeyahay Man United waxaan saadaalinaya uu leeyahay xataa inaysan ku dhamaysan doonin afar sare, hadday xitaa afarta minuut safar Man United helaanna oo ay sanadkan ku guuleystaan afar sare, waxaan leeyahay biladii ugu weyneed bay ku guuleysteen buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay Man United way ku adkaan kartaa wuu afartaa sare inay helaan. Marka inkastoo Ronaldo xagagan 14 gool Man United u dhaliyay 20 ciyaarood, Merson ayaa qaba in Cavani lagu bedelay isaga oo ninka kan uu kaydka la dhigo. Wuxuu leeyahay waxbaa Man United ka qaldan buu leeyahay. Waxaanu leeyahay Ralph waa inuu Ronaldo markan keedka dhigaa, la ogaada xaaladda Man United meesha say noqon doonto, ha la fiiriyo uu leeyahay. Marka odagu baryahan inkastuu yaaqay Man United wax kasta u qabanay, odagu haddana pressure baa saaran, asaga unbaa la dhiga waryaha Ronaldo ma kuwa maalinka fariistada aragna waxay la yimaadaane. Midda kale waxaa la leeyahay 2 sano u buuxsamay Bruno Fernandes, maadaama sanadku dhashay 2022, 2 sano ka hor ayuu markaan oo kale ayuu Bruno Fernandes yimaaday. Marka markuu kooxdan yimaaday Bruno Fernandes yaa haddaba waxaa laga rajeynaya inuu kusoo laabto bandhigiisa ugu fiican. Bruno baryahan waa gaabiyey, xataa booskiisii notenka waxaa ka bedelay Ralph ayaa ka bedelay shaxda Ralph notenkan ninkan booskaas maanu helay ma helayo, oo booska ugu jeclaa waa laga qaatay ninkan baryahan oo lagama ciyaarsiiyo, noten ma jiro halka kaa. 2022, maadaama uu ninkan Bruno ay u dhalatay, 2 sano ayuu halkan joogaa moogtahay. 40 gool buu dhaliyey hal xilli ciyaareed iyo Bruno United uu joogay, aad uu goolashu farnin jiray, xataa 25 gool buu kulamadaas kadib caawiyey. 25 gool intuu caawiyey 40 gool dhaliyey. Waa hal sano iyo bar uu Man United uu joogaya ayuu waxaas dhan ku sameeyey. Hal sano iyo bar ayuu ku dhaliyay 40 gool, sidoo kale 25 gool buu caawiyey. Laakiin ninkan wuxuu la dhibaatoonayaa inuu kusoo bandhigiisa ugu fiican, booskii uu jeclaana Ralph baa ninkan ka qaaday. Ogowna tan iyo mataqaana xillireedka xataa markuu dib u bilowday Premier League maalintii furitaanka ayuu hat-trick dhaliyey, kadibna laba gool buu ku daray, inkastoo sagaal gool uu caawiyey. Laakiin Ronaldo markuu yimaaday kooxdan ninkan aad bay ugu jaban tahay, xataa penaltigii waa laga qaatay kadib markii uu lumiyey ciyaartii Aston Villa. Shaxda Ralph uu ku ciyaaray iminku waa 4-2-2-2, formationkaas noten ma jiro. Marka ilaa haddana booskiisii ugu jeclaa buu ninkana waynayayo. Marka waxaa la leeyahay ninkii dhammaay khatarta ahaa ee saas goolashu farinayay waxaa laga filayaa ama laga rajeynaya inuu kusoo laabto bandhigiisa ugu fiican, inkastoo booskiisa uu rabay aanu haysan. Laakiin waxaa la leeyahay Bruno waa inaad jiifka ka kacdaa. Ninkan Ronaldo oo yimaaday baa ninkan booski ayaa bandhigiisii lumisay. Ninba nima ka weyn baa la dhihi jiray oo ninkan kii ka weyn, ninka weyn baa soo galay meesha, isaga dhanba buluketi u noqday. Haddaba habeen dambe Man United ciyaaraysaa, waxaana Man United ay la ciyaarayaan kooxda Wolves. Waxaa la filaya inay ku ciyaarto Man sida kan Ronaldo, Cavani, Sancho, Fernandes, Fred, McTominay, Shaw, Maguire, Varane, Wan-Bissaka iyo Master Safe. Midda kale, laacibkii Real Madrid, saaxiibkii Cristiano Ronaldo ay isku xulka iyo kooxda ahaayeen, wuxuu noqday hadda mid malay dabata ah ayuu ka noqday xeebaha ku yaala ee Portugal. Ya ciyaartoogii Real Madrid waa kayo malayga dabanaya. Banoonigu waxa weeyaan markaad ka fariisato dadku qaar waxa weeyaan banoonigu markay soo dhameeyaan shaqo kale ma hayaano. Yaa kan hadda malay dabatu iska noqday. Bowna waa kaayo ciyaartooyga Arsenal isagoo jidadka jiifana waa la arkayay. Banooniga kadib noloshu xigtaa ciyaartooygu aad bay ugu yar adkaataa muddooyinkii ugu dambeeyay, halka Ronaldo, Messi iyagu weligood ba aynu dhibaatoonin nolosha, sababtoo ah yeena wax soo baran, waa damiinin haba iska ahaadaan, iyagoo aqoon meel ka gaari lama dhahayo. Kana Ronaldo macallimiintu kursi ku garaaci jiray, yaa Messina hawshaas lagama hayo. Master Batalo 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 micnaha markuu hadlayo weeyaane. Calaa iyo xaal ayagu laakiin jawaan lacag baa meel u yaalo, jawaan yaalaan iraahdo weligood ba ma waynayaan. Laakiin dadka qaar markii ay ciyaarnimadu ka fariistaan lacag baa aanu helayn oo shaqo kale bay raadsadaan, ama qaarkoodna noloshayba ka dhacaanba. Haddaba Fabio Coentrao, laakiin tan wuxuu aad baa weerariyo ayay u ahayd markuu ciyaaruhu ka fariistayba malay dabata ayuu ka noqday wadankiisa Portugal. 52 jirkan waa 52 jeer buu ninkan Portugal usoo ciyaaray. 33 sano jirkan kaliya da 33 buu ciyaaruhu kaga fariistay. Wuxuuna ku fariistay kooxda Rio Ave dhamaadkii xagaagii lasoo dhaafay. Madrid bay isla soo joogi jireen isagii Ronaldo iyo Pepe. Real buu kasoo tirsanaan jiray oo saaxiibkii Ronaldona wuu ahaa. Coentrao markuu ciyaaruhu ka fariistay durbana waa kaayo ninkan oo dambeedka bidix ka ciyaari jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay dooniyaba u shaqayso, mid kamid a doonihiis wuxuu gatay berigii iyo maraakiib dooni waaweyn buu gatay oo badaha ka shaqeeyo. Berigiisii ciyaartoogu ahaa buu qaar gatay, qaar kalena mar kale uu gatay. Waana ninka usoo ciyaari jiray Real Madrid, Benfica, Lisbon. Hadda wuxuu inta badan waqtigiisa ku qaataa inuu xeebaha dhex fadhiyo, shabaqda malayga kala baxo. Ya isagoo hadlay wuxuu yidhi: "Noloshu badda ku aadan, noloshu badaha ma ahan wax ceeba sida dadku ay u malaynayaan. Waa shaqo lamida tan dad kale ay qabanayaan. Halkan shaqo baa fursad badan baa u taaluuli qof kastoo shaqo raba." Marka tan waariyadeeda uu leeyahay inaan anigu malay dabata noqdo. Ronaldo qudhiis wuxuu leeyahay ma malayn inaan saan noqon doono maalin weyd. Ronaldo wuxuu mataqaanaa inaan heerkan banooniga in heerka inaan gaari doono, taajirkaan noqon doono malayn buu yiri. 30 jir markaan gaaro waxaan ku fikri uu leeyahay inaan malay ka daban doono yiri magaaladeydii Lisbon oo aan xeebaheeda malayga ka dabanayn baan malaynay uu leeyahay. Laakiin waa u qabatay ninkii waa kaaysaas noqday. Midda kale, waxyaaba ugu miisan ciyaaro waxaa ka mid ah jacaylkii garoonka ka dhashay. Waa ka Gabar ahayd garsoorad, gaar ahaan garsooraha afaraad, ayaa jeceyl u qaaday ciyaaryahan red card la siiriyey. Markuu sii baxay buu gabadha isha ku dhuftayo, jaceylkii aana halkaa ka dhashay. Hadda labada lamaane ayaa toddobaadka ku dhawaaqay guurkoodu. Yaa waa gabar garsoore ahayd iyo ciyaartooy horyaalka Holland heerka labaad bay midanu ka dhacday. Gabadhan oo la yidhaahdo Shona Shukrula waa gabar mataqaanaa garsoore afraad ka ah horyaalka heerka labaad ee Dutch, ayaa waxay jecel u qaaday lagu leeyahay. Haddana si rasmiba u guursatay wiilka lagu magacaabo Jeff Hardeveld oo isna ciyaartooy ahaa. Markii ugu horeysay kulmayeen meelaha amooraha lagu kulmaan ahayn bay ku kulmeenoo waxay ku kulmeen garoon lagu ciyaaray bay ku kulmeenoo horyaal la ciyaarayo. Gabadhan ayaa ciyaartaas heerka labaad horyaalka Holland waxay ka ahayd garsoore afraad, halka ciyaaryahankan uu ciyaaraya kooxda Emmen. Xataa ciyaartaas waa ciyaartii wiilka kan red card lagu siiyey, laakiin markuu soo baxayay oo red card la siiyey wiilka kan ayuu isha ku dhuftay gabadhan oo garsooraha afraad ciyaarta ka hedo. Mugta garsooraha afraad waxay u dhexeeyaan garsooraha gudaha ku jira labada calan wade ayay u dhexaysaa oo bannaankay taagan tahay. Waa labada tababare kale markay soo qayleen kuwa la hadlayo weeyaan bannaanka jooga, waa fourth officialka bannaankay joogtay. Ninka markuu ciyaarta ka soo baxayay indhuhu dhag ku siiyey intaanu tunnelka galin. Wixii intaa ka dambeeyay meesha jecel baa ka dhashay baa leeyahay runtiyo, oo wargeysta Dutch waxay leeyihiin, gaar ahaan wargeyska Telegraph ayaa soo warinaya in halkaas ahayd halkii ugu horreeyay labadan jeceylkooda ka bilowday. Hadda waxay u safreen Roma oo ay jeceyl ku qaadanayaan. Waxaan iminka gabadhan garsooraha ku dhawaaqday inay jeceyl u qaaday ciyaartoogii maalinta kulankii ugu horrey isku baranayeen red cardka la siinayey yaa agdhaafayadu inay jeceyl u qaaday bay ku dhawaaqday. Waa kanoo hadda ku wada amooreynayaan Roma. Wiilku waa wiil ka ciyaara dambeedka bidix, 21 jirada xulka Holland buu mar matalay, laakiin xulka koowaad weli logama wicin. Taasna waa taayo. Marka waa kaayo jacayl arjacayla. Ancelotti wuxuu sheegay in xaaladda Mbappe aanu ka hadli karin, wuu ka gaabsaday. Waxaanu sheegay inaanu ogeyn Madrid in ninka kan ay la soo wareegayaan sanadka kan. Wuxuu leeyahay macquul maaha mur bisha January, xataa kama hadli karo uu leeyahay, oo ma sheegi karo in ciyaartoyga aanu qaadanayn uu leeyahay sanadkan, laakiin waxay u badantay Madrid ninkan uu qaadanayaano, laakiin tababar uu ka gaabsaday. Halka Liverpool loogu baaqay inay u tartanto ciyaartoyga lagu magacaabo Haaland. Glenn Johnson Liverpool u ciyaari jiray wuxuu leeyahay way kula tartami karaan Real Madrid, Man City iyo PSG uu leeyahay laacibka kan ee Haaland. Midda kale ugu ciyaaro waxaa kamid ah January waa bishii ciyaartoyga lagu kala wareegi lahaa suuqa iibsiga ciyaartoyga. Bishan laacibiin waaweyn baa January la qaatay, sida Marcelo Real Madrid ay qaadatay 27-dii, Rakitic, Pablo Aimar Sevilla oo Rakitic iyo Aimar oo iyagu Sevilla ku biiray, iyo sidoo kale Valencia ku kala biiray. Nemanja Matic baa ku jiray, Evra oo Man United ay qaadatay, Sanchez oo United ay qaadatay, Ferran Torres oo Liverpool yacni ka tagayo Chelsea ku biiray, Luis Suarez oo Liverpool ku biiray isagu qudhiisa ya way. Xataa Casemiro kan berigii uu ku biiray Real Madrid Castilla January 23 bay ahayd, halkaas Zidane baa tababaro ka ahaa kooxda koowaad buuna kusoo darayo Madrid intaa kadib taariikh la sameeyay ninka kaca. Suuqii ugu dambeeyay January 21 waxaa lagu qaatay rag ay kamid ahaayeen Lingard West Ham, Milik, Mandzukic, Odegaard, Ozil. Yani Ozil markuu baxay baa Odegaard lagu soo bedelay, Papu Gomez oo Atlantisna Sevilla ka soo aaday. Kolley sanadkan durba waxaa la qaatay Ferran Torres. Waan arki doonaa ciyaartooy kale ee suuqa lagu qaadan doono. Marka bishan inta badan flop lama qaatay, ciyaartooy khatar badan oo lagu qaata suuqu, halka Milan ay ka shaqeynayso la wareegida Belotti ay ku qaadanayaan free. Milan xooga bay saarayaan ninkan baa heshiiskiisa, xil la sheegay Juventus inay wadada la furatay kooxda Borussia Mönchengladbach oo ay ka doonayaan Zakaria. Marka tababaru wuxuu doonaya ciyaartooy qad dhexo iyadoo Arthur iyo Ramsey uu kooxda ka saarayo. Waxay ku beegantahay 23-dii markii Liverpool ay la wareegtay Danny Sturridge oo ay kala soo wareegeen kooxda Chelsea lacag dhan 12 milyan. 160 ciyaar buu ciyaaray, 67 wuu dhaliyay, 20 buu caawiyay, Champions League buu la qaaday, waana ciyaartoygii ugu horeeyey ee Champions League ku qaada laba kooxood oo kala duwan oo Ingiriis ah. Isagu kii ugu horeeyey sidaa buu noqday oo laba koox kala duwan England ku qaada, Chelsea ku soo qaaday, kuwana ku qaadayo. Waxaad ku xasuusan kartay yaha markuu gool dhaliyo ayaa uu ahaa ninka gacmaha falaq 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 qasiya dabaaldegii xumaa uu dhihi jiray, "Waryaa Klopp, war waxaan iga daa," uu dhihi jiray. Saaxiibayaal, nabadgelyo.